Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayahay sharafta lihi, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa barnaamijkeennii ka bara hawada iyo maadadeennii التربية الإسلامية ee الفصل السادس ama galaaska lixaad, oo weliba aynu marayno الوحدة السادسة, qeybtii lixaad aynu marayno, oo ahayd الأحاديث النبوية الشريفة, oo aynu soo qaadanay saddexdii xadiisee u horreeyey, maantana aynu qaadanayno xadiiskii afraad. Ardayaho, markaa si fiican ula soco iyo dhegeysi wanaagsan iyo daawasho wacan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu bilaabaynaa markaa cashirkii. الحديث الرابع ciwaankiisu waxa weeyaan, ardayahowni, فضل الذكر, fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay xuska Ilaahay uu leeyahay weeyaan. Marka u horeysa, ardayahowni, cashirka waan ku akhriyayaa sidii caadadaynoo ahayd, si adiguna aad u akhrido, maxay hadana akhriska heerkaaga akhrisna uu kor ugu kaco. Xadiiska markii akhriskiisa haddii aan bilaabo: عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. أخرجه البخاري. التعريف بالراوي: هو الصحابي الجليل أبو موسى عبد الله ابن قيس الأشعري، أسلم بمكة وهاجر إلى الحبشة وتولى إمارة البصرة في عهد عمر رضي الله عنه، والكوفة في عهد عثمان رضي الله عنه، وعلم أهل القرآن الكريم والفقه، وعلم أهلها القرآن الكريم والفقه، وكان حسن الصوت بالقرآن. توفي سنة 42 من الهجرة رضي الله عنه. المعنى الإجمالي في هذا الحديث الشريف بيان لفضل الذكر، والمراد بالذكر الإتيان بالألفاظ التي ورد الترغيب في قولها والإكثار منها، مثل التسبيح والتحميد والحوقلة والبسملة والاستغفار والدعاء بخير الدنيا والآخرة، كما أن الذكر يطلق على المواظبة على العمل بما أمر الله تعالى به، كتلاوة القرآن وقراءة الحديث ومدارسة العلم والصلاة النافلة. للذكر أنواع، منها الذكر باللسان والذكر بالقلب والذكر بالجوارح. والمراد بذكر اللسان كل الألفاظ الدالة عليه من التحميد والتسبيح والتمجيد، والذكر بالقلب يكون بالتفكر في أسرار المخلوقات والكون، والذكر بالجوارح يكون باستغراقها في الطاعات التي أمر الله تعالى بها، ويكفي الذاكر فضيلة أن الله تعالى يذكره. قال الله تعالى: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. ففي الآية بيان لشرف الذكر والذاكرين. من إرشادات الحديث Dikru llahi yakunu biاltahliili waltaxmiidi waltasbiix wa qiraa'ati alqur'aani wa naxwi dalik. Fadiilaة dikri allahi subxaanahu wa tacaala. Addikru xayaat lilquluubi liannahu yaxsulu bihi altacaluqu biallahi caza wajala, طuma'niinaة alqalbi wa raaxatihi, alxifdu min shayaadiini alinsi waaljinni. Yanbagii lilmuslimi an yuxaafida calaa dikri allahi tacaala liyaxsula calaa fawaa'idihi. Alicraadu can dikri allahi sababun limowti alqalbi. Akhriskii baynu halkaa ku dhammaystiray. Hadda waxaynu gudageli doonaa inaynu xadiiskii aynu soo akhrinay iyo casharadii ka dambeeyey, macnal ijmaaligii iyo irshaadaadkii, inaynu dib u sharaxno. Arday hawla soco, fahanna waxa aan sharxayo haddii Ilaahay idmo. Waxaynu bilaabaynaa markaa xadiiska xaggiisii hore ayaynu ka soo bilaabaynaa, oo ah ciwaankiisa fadlu dikri, fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay xuska Ilaahay ayuu ka hadlaya. Can Abi Muusa, waxaa laga wariyey Abi Muusa Alashcariyi, Muuse aabihii oo Muusa Alashcariyi la odhan jiray, ree Ashcar ahaa, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli noqday, qaala inuu yidhi Muuse: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa yidhi, nabadgelyo iyo naxariistii Eebbe korkiisa ha ahaatee, mathalu ladii yadkuru rabbahu, mathalu wuxuu la tusaale yahay alladii kii yadkuru xusaya rabbahu rabbigiisa xusaya, iyo waladii yadkuru buu soo celiyay halkaasi, leebaa ka dhex maqan, waladii iyo kii laa yadkuru aan xusayn rabbahu rabbigiisa aan xusayn, mathalu waxay isku yihiin alxayi noole iyo walmayiti iyo mid dhintay, qof nool iyo qof dhintay ayay isku yihiin. Akhrajahu, xadiiskaa waxaa soo saaray Albukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray. Altacriifu biraawi, atacriif haddii aynu qeexno o aynu sheegno makaanadiisii iyo goortii uu soo islaamay iyo siduu ahaa saxaabigaasi, waxa weeyaan huwa asaxaabiyu aljaliil Abu Muusa, waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Abu Muusa Cabdillaahi ibnu Qays la odhanaya, Alashcariyi, ree Ashcar ahaa. Sidaas weeyaan magaciisa oo saddexan iyo cidda uu ka soo jeedayba. Aslama, wuxuu islaamay Abuu Muusa, wuxuu islaamay bimakata, Maka ayuu ku islaamay. Wahaajara, wuxuu u hijrooday ila alxabashata, markii ay muslimiintu u hijroodeen ardulxabasha, intaanay u hijroonin Madiina. Waa kii nebigu faray sala allahu calayhi wasalam an yuhaajiruu ila alxabasha lianna fiiha malikun dhaalim, waa kii nebigu odhan jiray. Xabasho ayuu ula hijrooday asxaabta. Wa tawallaa, wuxuu waali ka noqday iyo badhasaab ka noqday imaarata albasrati, maamul hoosaadkii magaalada Basre la yidhaahdo ee ku taalla waddanka Ciraaq, ee maantana Basre uun la yidhaahdo. Waxa uu waali ka noqday ama badhasaab uu ka noqday fii cahdi Cumar buu ka noqday, maxay ahaydeenay, badhasaab wakhtigii uu radia allahu canhu ee Cumar uu khaliifka ama amiiruulmu'miniin uu ahaa ayuu u diray halkaa. Walkuufa, magaalada kale Kuufa la yidhahdana wuxuu ka noqday badhasaab iyadana fii cahdi Cuthmaan, wakhtigii alkhaliifa athaalith, maxay ahaydeenay, khaliifkii saddexaad ee islaamka Cuthmaan ibnu Cafaan uu xukunka hayay ee uu amiir almu'miniin ahaa ayuu taana ka noqday badhasaab Kuufa. Wa callama ahlaha, wa callama waxa uu baray ahlaha, ahelkii reer Basraad iyo ree Kuufaba, alqur'aana alkariim, qur'aanka ayuu baray, waalfiqha, fiqhiga iyo arrimahooga diinta ayuu baray. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Muusa Alashcariy xasana asawti, mid sawdkiisu wanaagsan yahay, bilqur'aani, qur'aanka markuu akhrinayo mid sawdkiisu ku wanaagsan yahay ayuu ahaa. Tuwufiya, waxa uu dhintay sanata, sanadii 42, 42, 42aad ee min alhijra, ee taariikhda hijriga ayuu dhintay, radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqde. Almacna alijmaaliyu, macnaha guud ee xadiiskaasi uu ka warramayo ayaa halkan laynoogu sharxayaa. Fii hada alxadiid, Xadiiskan waxaa ku jira xadiisa, fi hada alxadiid ashariif, xadiiskan shariifka ah ama sharafta le, waxaa ku jira bayaanun, caddayn lagu caddaynayo, lifadli, dheeraadka iyo fadliga uu leeyahay addikru, dikriga iyo xuska Ilaahay. Waalmuraadu, waxaa looga jeedaa, bidikri, dikriga halkan xadiiskan waxaa looga jeedaa ama dikriba sidiisaba, alityaanu, inuu qofku la yimaado, bilalfaadi, hadalla uu kula yimaado, allatii warada, hadalladaas ama weedhahaasoo ku soo arooray, altarghiibu fii qowliha, inaynu ku qowlo oynu had ya jeer hadal hayno layna jeclaysiiyey, waalikhaaru minhaa, iyo in la badiyaba layna jeclaysiiyo, badiya layna yidhi. Mithla, tusaale ahaan, weedhaha iyo alfaadda ay ka mid yihiin altasbiix, subxaana Allah, waaltaxmiid, alxamdu lilah ay ka mid tahay, waalxawqala, laa xawla walaa quwata ay ka mid tahay, waalbasmala, bismi illaahi ay ka mid tahay, waalistikfaar, astakfir Allah ay ka mid tahay, waadducaa'u, iyo inaynu ku ducaysanaba, bikhayri addunyaa, adduunyada wanaaggeeda, iyo waalaakhirati, iyo aakhiraba. Kamaa sida ana dikra, xusku ama xuska Ilaahay la xusayaa, yutlaqu, loogu maxay ahadanay, loogu magacaabo cala almuwaadabati, in la daa'imo oo la joogteeyo oo la daa'imo, cala alcamali, in laga shaqeeyo oo lagu camal falo, bimaa amara Allahu tacaala bih, waxa uu Ilaahay ina farayo, ay ka mid yihiin ka tilaawati alqur'aani, akhriska qur'aanka, wa qiraa'ati alxadiid, akhrista xadiiska, wa mudaarasati alcilmi, inuu qofku dhigto cilmiga, waasalaati annaafila, iyo salaadaha sunanka ah ee sunnaha ah. Intaasna iyagana yutlaqu, waxaa lagu magacaabaa iyaguna waa dikri. Lidikri anwaacun, haddaba xuska Ilaahay noocyo ayuu leeyahay. Ilaahay si keliya uma xusi kartida, siyaabo badan ayaa loo xusaa. Waxaa noocyada loo xusa ka mid a minha dikru bilisaani, inaad carabka ku hayso subxaana Allah, alxamdu lilah, aad maxaydanay ku qawsho oo qowl ah. Waadikri bilqalbi, iyo in aad maxay ahadanay qalbiga xuska Ilaahay aad ku hayso ood Ilaahay qalbiga ka xusto. Waadikru, iyo inaad Ilaahay ka xusto, biljawaarixi, xubnahaaga ood u socoto, u dhaqaaqdo, Ilaahay dartii u fadhiisato, Ilaahay dartii wax u yeesho, Ilaahay dartii ayaa la yidhaahdaa. Maxay? Waa anwaacu dikri ayay ka mid tahay. Marka xuska Ilaahay noocyadaasi ayuu ka kooban yahay. Waalmuraadu bidikri lisaan, waxaana looga jeedaa in carabka lagu xuso Ilaahay oo lagu qowlo, kullu lalfaad, dhammaan weedhaha, addaalati calayhi, kutusaysa dikrigaasi, ee min ataxmiidi, alxamdu lilaahiya, watasbiix iyo subxaana Allahya, watamjiid, iyo Ilaahay ood majido ood weynayso ood sharafto. Waadikru bilqalbi, in Ilaahay qalbiga aad ka xustayna, yakuunu, waxay noqonaysaa, bitafakuri, inaad ku fikirtood had iyo jeer maskaxda iyo qalbiga ku hayso, fii asraari almakhluuqaat, sirta ku duugan makhluuqa uu Ilaahay abuuray, iyo walkown, iyo koonka dhulle, cirle, xidigale, samale, inaad mar walba ku fikirto Ilaaha sidan u abuuray, inaad mar walba maskaxda ku hayso ood ku xusto abuurkaa iyo maxay ahadenay awooddaa uu leeyahay. Wadikru biljawaarixi, inaad Ilaahay xubnahaaga ka xustana, yakuunu, waxay noqonaysaa ood ugu xusi kartaa Ilaahay xubnahaaga iyo jawaarixdaada, biistiqraaqihaa fi daacaati, in aad kaga qayb qaadato xubnahaaga bidaacaati, daacada Ilaahay, allatii amara Allahu tacaala biha, daacada Ilaahay ee uu ina faray, inaad salaaddii ku tukato ood maskiidkii ku tagto, inaad ku soonto, inaad sadaqad ku bixiso gacantaadii, jawaarixdaadu ay u shaqeeyaan Ilaahay dartii, ood u socoto ood u hijrooto xataa. Wayakfii, waxa kaga filan, addaakira, qofka Ilaahay xusaya waxa sharaf ugu filan ama fadiilo ugu filan iyo fadli iyo dheeraad, ana Allaha, in Ilaahay tacaalaa yadkuruhu, in Ilaahayba xusayo, in Ilaahay uu xusayo. Qaala Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay koraheeye qur-aankiisa ku yidhi: "Fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun." Fadkuruunii, ixusa, mu'miniinta iyo muslimiinta ixusa, adkurukum, anna waan ini xusaya, washkuruu lii, ii mahad celiya oo nimcaadka aan ini siiyey iiga mahad celiya, walaa takfuruun, Hana ku gaaloobina oo ha igu gaaloobina nicmaadkaan ini siiyey, ha ku gaaloobina. Haddaba fa fi laayati, aayaddan aynu hadda akhrina ee ah "Fadkuruunii yadkurkum washkuruu lii walaa takfuruun", aayaddaasi bayaanun baa ku sugnaaday, caddayn lagu caddaynayo lisharafi adikri waaddaakiriin, sharafta uu iyo maamuusta uu mudan yahay xuska Ilaahay iyo qofka xusayaaba, sharafta iyo karaamada ay mudan yihiin ayaa lagu caddeeyey, Ilaahay ku caddeeyey. Min irshaadaat alxadiid, waxyaabaha uu inagu hanuuninayo ee uu ina tusayo ee aynu ka faa'iidaysanayno xadiiska. Raqam 1, dikrullahi, xuska Ilaahay, yakuunu wuxuu aad ku xusi kartaa Ilaahay oo uu ahaanayaa bitahliili, laa ilaaha ila Allah adigoo le, wataxmiidi, alxamdu lilah adigoo le laynoogu caddeeyey, wاtasbiix, subxaana Allah, wa qiraa'ata alqur'aan, akhrista Qur'aanka kariimka, wa naxwi dalika, iyo xadiisyadii iyo ay ka mid ahaayeen. Raqamka labaad ee aynu ka faa'iidaysanayno ee uuna tusayo xadiiskani waxa weeyaan fadiilatu, dheeraadka dikr Allah, xuska Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Raqamka saddexaad, addikru, dikriga iyo xuska Ilaahay, xayaatun lilquluubi, xayaat wuxuu nolol u yahay, lilquluubi, qalbiga ayuu nolol u yahay. Waa kii maxay ahaydeenay kamathali alxayi waalmeyit, waa tii ahayd qof nool iyo qof dhintay bay isku ahaayeen. Sidaa darteed faladii yaxyi alquluub addikr, waxaa nooleeya qalbiyada Ilaahay baa nooleeyo, xuskiisu ku nooleeya, liannahu yaxsulu bihi, waayo dikrigaasi ayaa lagu helayaa xayaatu lquluubka. Atacaluqu billahi caza wajalla, waayo dikrigaa xayaatulquluubka waxaa lagu helayaa kow atacaluqu billaahi, inuu qofku noqdo qof Ilaahay ku xidhan caza wajal. Mar walbood xuska Ilaahay hayso waxaad tahay qof Ilaahay ku xidhan. Waxa kalood ku helaysaa dikriga tumaaniinatu lqalbi, tumaaniina inay xasisho alqalbi, qalbigaaga iyo niyadaadu, wa raaxatihi, oo aad noqoto qof habiya oo aynay waxba ka maqnayn. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qodobka saddexaad ee aad ku helaysa dikriga, alxifdu, in lagaa ilaaliyo min shayaaiini alinsi waaljinni, shaydaanka kiisa bila-aadankaah iyo kiisa jinkaaba, lianna ashayaaiina min alinsi waaljinni, waayo shayaadiintu jin iyo insiba, dadka qaar shaydaana ayaa jira, inagu se jinkoon baynu naqaanaay. Qodobka afraad, saddex qodob baynu soo sheegnaye, ee uu xadiiskan aynu ka faa'iidaysanaha waxa weeyaan yanbagii lilmuslimi, yanbagii waxa u habboon, lilmuslimi, qofka muslimka ah, an yuxaafida, in uu dhowro oo uu ilaaliyo, calaa dikri illaahi, xuska Ilaahay inuu had iyo jeer in akhrintiisa uu dhowro, uu ku dadaalo, liyaxsula calaa fawaa'idihi, si uu u helo fawaa'idda aynu korka ku soo sheegnay ee alif iyo ba iyo jim isugu jirtay. Si uu fawaa'idda u helo, laabudda an yaxfada dikra Allah, waa inuu xifdiyaa oo had iyo jeer ku dhaqmaa dikriga Ilaah. Qodobka shanaad ee waxyaaba aynu xadiis ka faa'iideyno ka mid a waxa weeyaan alicraadu, ka jeedsiga laga jeedsado, can dikri illaahi, xuska Ilaahay, sababun, inay sabab u noqoto, limowti alqalbi, inuu qalbigu ku dhinto oo qaswatulqalbi aad qaaddo ayay noqonaysaa qofka aan xuska Ilaahay had iyo jeer aanan maxay ahaadeenay afka ku haynin, qalbiga ku haynin. Halkaasi waxaa inoogu dhan cashirkeennii. Haddana waxa aynu gudagelaynaa, ardayow, layligii lagaagana rabo inaad ka soo shaqaysid, inaad laabatid lama rabo, inaad guriga dhigatid lama rabo. Markaa layliga baynu bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Layligu dhowr qaybood ayuu isugu jiraa. Qaybta u horeysaay ama alifku waa ajib camaa yaati, waa su-aalo toosa. Waxaad ka jawaabaysaa su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaad: mal farqu, waa maxay faraqa, bayna, u dhaxeeya, man yadkuru, qofka xusaya, rabbahu, rabbigiisa xusa ee xusaya rabbigii, waman laa yadkuruhu, iyo ka aan rabbigiisa xusayn, farqiga u dhaxeeya waa maxay, ardayahoni? Waad ka jawaabaysaa su-aashaas. Su-aasha labaad: udkur, waxaad sheegaysaa, faa'idatayni, laba faa'iido, min fawaa'idi dikri, oo ka mid ah Faa'iidooyinka dikrigu lahaa oo aynu cashirka ku soo qaadanay. Su-aasha saddexaad: udkur, waxaad iyadna sheegaysaa, bacda, qaar ka mida, anwaaci dikri, noocyada dikriga ama xuska. Qeybta labaad ee layligii waxa weeyaan sax iyo khata. Ajib, ku jawaab oo ku qor, bisax, kelimadda sax, aw khata, ama kelimadda khata, maaha calaamadii. Ta koobaad: addikru, xusku, xuska Ilaahay aad Ilaahay xusaysaa, thaqiilun, waa mid ku culus oo ku adag, cala lisaani, carabka, khafiifun, waa mid ku fudud, filmiisaani, miisaanka iyo maxaa miisaanka aakhiro mid ku fudud weeyaan. Hadday sax tahayna sax baad ku qoraysaa, hadday khata tahayna khata. Su-aasha labaad: addikru, xuska Ilaahay aada xusaysahay, yaxfadu, waxa uu ka ilaaliyaa, alinsaana, qofka bini-aadanka ah, min shayaaiini, shaydaanka, alinsi waaljinni, shaydaanka insiga iyo ka jinka ah ayuu ka ilaaliyaa. Ta afraad mene: alicraadu, inaad ka jeedsato, can dikri illaahi, xuska Ilaahay, sababun, waxay sabab u tahay, limowti alqalbi, inuu qofkan qalbigiisu dhinto ayaa dhacaysa haddii uu qofku xuska Ilaahay ka jeesto. Ta shanaad: wayakfii, waxa ku filan, addaakira, qofka Ilaahay xusa, fadiilatan, fadli waxa ugu filan iyo dheeraad, ana Allaha tacaala, in Ilaahay sarreeye, yadkuruhu, uu xusaya ayaa ugu filan wax walbaba. Jim waa qeybta maxay ahadanay shanaa, qeybta maxay ahadanay saddexaad ee layliga. Akmil alxadiis, xadiiskii baad dhamaystiraysaa, xadiiskii ayaad dhammaystiraysaa. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu, ila aakhiri alxadiid. Halkaa waxaa markaa inoogu dhan xadiiskii aynu soo qaadanay hadda ee ahaa fadlu dikri, aynu soo qaadanay macna ijmaaligiisii iyo maa yurshid ilayhi alxadiiska aynu soo qaadanay, sidoo kale aynu leyligiisii soo qaadanay. Marka ardayahu sharafta leh, waxaa lagaa codsanaya adigana inaad cashirkaa weelayso. Kow, marka hore inaad ku dhaqanto. Laba, inaad cashir ahaan u barato. Saddex, in maxay hadanay leyligiisa aad ka soo shaqaysid, dadkana aad gaadhsiisid xadiiska. Waalidkana waxaan kula dardaarmaynaa inuu ardayga kaga warhayo cashirka uu dhiganayo iyo in uu la socdo. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada iyo maadadeeni Tarbiya Alislaamiya iyo Macalin Muxyidiin inile. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.